Sameeyeen barakacayaashii Muqdisho joogay, waxay sameeyeen saddex saddexdii dollar iyo shantii dollar bay qaateen. Looma soo bixinba. Cid alliyaal cid u soo baxdo Xasan Sheekh Maxamuud meesha ugu timid horta ma jirto. Horta taa ogaada. Haddaba isweydiino, banaanbaxan maxaa ka dambeeya? Banaanbaxan waxaa laga banaanbaxayaa waa Deni ya madaxweynaha Puntland ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Puntland ee Soomaaliya ayaa laga banaanbaxayaa. Deni wuxuu arkay markii lagu guuray isagii Axmed Madoobe ee dowladdii Soomaaliya federaalkii Farmaajo lagu dilay, ee gobolkii Gada lagu dulmay, ee lagu baabiiyey, bannaan buu soo fadhiistay Deni. Banaanka uu soo fadhiistay waxaa u dheer shaqaalihii dowladda ka shaqeynay oo dhan waa la wadeeyey, wixii Daaroodka bannaanka la dhigay. Arrintan socotana waa arrin irirism la yidhahdo oo Ismaaciil Cumar Geelle keenay weyaan. Banaanbaxan iyo sheekadan ina Cumar Geelle keenay. Arrintaasi markay dhacday, Deni Daarood uu caban karaa ma jirto, reer Puntland uu caban karaana ma jirto. Deni markaa xaq ayuu leeyahay leenahay inuu dastuurka ilaaliyo, inuu la dagaalamay Xasan Sheekhna xaq buu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin qabiiladishi oo qabiil cuqdad halkaa dhigtay weyaan. Golaha wasiirada waxaa lagu amray ilaa xataa kuwa dhulka xaaqaynaya yimaadaan. Waa qasab buu banaanbaxaasi ahaa, qasab ayaa dadka loo keenaya. Wasaarad kastana Facebook aad geli kartaan, amarkii wasaarad kasta la siinaya waa aragtaan. Ceebtaas ayaa horta ka dhacday, ceebtaas ayaa ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa kuwii wasiirada wasaaradaha u shaqeynaya intooda badan ma imanin. Barakacayaashiina intay lacagtii qaateen, ilaa 100 goor haddii been laguu sheego, laguu sheego, laguu sheego, mar baad qanacaysaye. Barakacayaashii inta la yidhahdo lacag baa la siin loo goyn jiray, waxay sameeyeen shalay iyo daraad iyo tii ku horreysay lacagtii la siinayay shan shan dollar, laba laba dollar, qof soo baxay ma jiro. Because soo dhows garow barakacayaashu waxaa la fariin ka soo gaadhay Al-Shabaab oo yidhi waa idin laynaynaa. Waxaad garanaysaan marka qaabka Xasan Sheekh Maxamuud uu tarabuunka uga soo baxayo, qaybta tababarayaasha macallimiinta hoose suu uga soo baxayo, dadkaa laga ilaalinaya. Dadka ilaalinayaana waa Wacaysle. Waryada internet meesha kuma hayee. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Xasanna fashil weyn baa ku dhacay. Denina waxaan leenahay xaq baad u leedahay. Deni waxaan leenahay inaad xuquuqda reer Puntland ilaaliso. Mar haddii qabiil loo kala baxay, mar hadduu Xasan Sheekh Maxamuud dadkii la leynayay ee Laascanood uu berber taagay uu leeyahay waa xaq, Deni waxaan leenahay xaq baad ku taagan tahay. Soomaaliyana adaa mas-uulka ah. Awoogaabaa umuqloysanow, awoogaabaa waddanka ilaalin jiray. Adiguna Deni waddanka inaad ilaalisaa lagaa rabaa, inaad waddanka ilaaliso ayaa lagaa rabaa. Sanad baa ku dhimay Deniyow, sanadkaana gobonimo ku dhima inaad ir. Lacagtii reer Puntland doorashaad ku gashay waa la baabiiyey. Dowladdii Soomaaliya waad la dirirtay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Soomaaliya waad la dirirtay, meel bannaanana waad fadhidaa. Laakiin hadda waan ku taageerinaa saacadda laga bilaabo, insha Allah biidnillahi kariim. Mar hadduu Xasan Sheekh Maxamuud kuu diiday gobolkii Soolo Puntland dastuurkeeda ku jira kuu diiday, ku Hargeysa ka mas-uula, waajibkaa wuu ku mariyey. Adigana waxaa lagaa rabaa, Deniw, inaad la dagaalanto, mooshin ka keento, afka u dhigto. Cabdiraxmaan, ha Afrika sanadkii labaad baa ii socdeen. Markaa Deni waxaa lagaa rabaa inaad si sharaf badan u dagaalanto, maadaamaad maanta israacdeen oo qabiil uu meesha taagan yahay oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku aragti ka yihiin in dadka la yidhaha Daaroodka lala diriro, in la aflagaadeeyo. Waajib baad u leedihiin idinka iyo dadka reer Koonfur Galbeed, beesha Daarood nooc kastay tahayba, inaad israacdaan. Ya lafta garan in badan baa lagu xaman jiray, lakiin hadda way caddahay inuu nin Daarood Ismaaciil oo indho buluug leeyahay, way caddahay. Sawir xaajiyo saameyn adeer, salaam sare adeer xaajiyey. Internetna meesha kuma haya, dadna ma haya. Maxaa sawirada, maxaa ka socda? Marka Deni waxaan leenahay dadkii reer nabadee nool, Deni ha la daayo waqtigan xaadirkaa. Deni yaan lala dagaalamin. Dagaalkeenu waa inuu ku wajahnaado Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaranka Soomaaliya in la badbaadiyo. Denina waxaan leenahay horow soco, boqor Daarood baa tahay. Maanta wax qarsooni ma jiraan. Ya Ismaaciil Cumar Geliye spiciga samaynayana waan arkaynaa, insha Allah biidmillahi kariim. Spicigaasna wuu sii socon doonaa. Axmed Madoobena waxaan leenahay dadkaaga dhinac ka raac. Adeerkay boqortooyada dhuxusha waxaan leenahay markii hore faa'iido maadan lahayne, Deni la Safaan leenahay, wiilka adeerka u tahay. Ya Jigjigan iyada isbeddel baa ka dhici doona dhawaan, insha Allah biidmillahi kariim. Ya Jigjigana isbeddel baa ka dhici doona. Ya madaxweyne cusub insha Allah baa dhawaan soo socda. Ya inkastoo laga yaabo inay tol-ayadu badato.
Because Ismaaciil Cumar Geelle fariintiisu caawa Jijiyo way soo gaadhay. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan la soconay Cabdiwaasic Cabdilaahi Bade markii madaxweynaha laga dhigayey, madaxweyne ku-xigeenka laga dhigayey. Ismaaciil Cumar Geelle toos buu Cagjar usoo wacay, toos buu Abiye usoo wacay Aadan Faarax in laga dhigo. Haddana Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu wadaa arrin aada u wanaagsan, anigu waan jeclahay. Wuxuu soo jeediyey oo Abiye iyo Aadan Faarax usoo jeediyey in madaxweyne laba nin midkood la qaato, in la qaato Axmed Shide, Somali State madaxweyne looga dhigo, ama in la qaato Cabdiraxmaan Ciid. Labadaa danee dirka isballaarintii dirkuna waa socotaa, laakiin waa arrin wanaagsan baan leenahay. Fariintaasi wayna soo gaadhay, fariintaas na soo gaadhay in maanta la damco in la yidhahdo madaxweynaha Somali State la idinka dhigaya. Dee waad garan kartaan docofnimada Mustafa Cagjar iyo Shilay Ciise ayaa keenaya, ayaa docofnimadiisa keenaysa, because Mustafa wuxuu haystaa in anagu wuxuu haystaa Abiye keenay buu haystaa, ya in Abiye kursiga keenay buu haystaa, kursiga ku hayn karaya buu haystaa isagu. Ya markaa docofnimada Mustafa Cagjar ayaa keenaysa isna in la yidhahdo India lagu diraya, India kursi ka noqo ama safir ka noqo. Ya laakiin waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelle, waree Jijiga annagaa iskale, Jijiga annagaa iskale. Ya Cagjar haddaad xidhaysaan iyo haddaad India geynaysaan ba Jijajadu aqba iskale. Annagu nimanaa raalli ka ayna ka shaqeyn maayo, anu taas idin ballaqaana caawa dhex jooga. Ya marka haddaad soo wado ina Shide iyo haddaad soo wado ina Ciid, aday kugu taallaa baan leenahay. Abiy Axmed anigu qorigayga daaqad kasta la taagannahay, daaqad kasta. Ya halkana cid ka talin doontaa oo dambe ma jiri doonto. Cagjar kadib cid kale oo ka talin doontaa Jigjiga ma jirto. Annaga anagoo jiga joogaan saa u hadlaynaa. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, markaa haddaad wax u taraysa Ciisaha dhulkooda la dhacayo, saddex degmo horaa laga qaatay. Labadii degmo ee Cagjar shalay u magacaaga dhowd u magacaabana durba daraad baa lagala wareegay. Ismaaciil Cumar Geelle, Ciisaha difaac baan kuleeyahay. Annagoo Daarood baa nalidhaa, laandheero bannaan degay baan nahay, sidaan doonnaa yeeli karnaa, qoryaan qaadan karnaa, dhulkayga waa ballaadhan yahay. Ya Africa dhan baan khalqal gelin karnaa. Ya markaa Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay aayar inaad yar iska soco, aayar iska soco. Halkan waxba kama bedeli karaysid, Muqdishona waxba kama bedeli karaysid, Kismaayana waxba kama bedeli karaysid, Laascaanoodna waxba kama bedeli karaysid. Dagaalkana Deni baa ku filan. Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi Majeerteen keliya ku filan, Maxamuud Saleebaan keliya ku filan oo loogu tegay. Ya marka waxaan leenahay Somali State meelahaad moodaysa ma aha. Ummad 200 oo sano dagaal ku jirtay baa nahay, wada military oo cirka kasoo dhacday. Ya Mustafana waxbaa dee si waayo iska joogo, wuxuu la joogaa iska herba. Joogitaanka uu joogo Jigjiga uu la joogo, wuxuu la joogaa iska her, because dhulkan annaga 99% baan ka nahay dhul iyo dadba. Ya salaam sare, dhulkan aan joognay Somali State reer ahaan 99% baan nahay, dhulkana 99% baan nahay. Laakiin isagu saa weli wuxuu aaminsan yahay in 50% la qaato, 50-na aan qaadana anagu. Ogaada. Ya waan islaamayaa, idinma jeeda si fiican. Sool Puntland bay ka mid tahay. Marka waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelle, haddaad Mustafa jeel gelinaysaan, haddii Hindiya loo tarxiilayo, qusul laga dhigayo, aan meeshii dambe hal meel kastaa la geeya, iska noolaadaan leenahay adeerkay doqon kasta iskaada Cagjar. Hadday baasha halkaa tagtay ilmaadeer baan Ismaaciil Cumar Geelle, aad baasha halkaa geysay, ya aniga Cagjar ilmaadeer baan noqonaynaa, laba noo gobol kasoo horjeedana waa noqonaynaa. Dantu inay iskaga raacsana waa laga yaabaa. Anu inkastoona jeclayn oonan shaqadiisa jeclayn, anu isaga ma nabci, laakiin shaqadiisa waa nacaba Cagjar. Shaqaduu qabanayo iyo qabyaalo dad ku samaynayo, kala qaybinta yaa uu samaynayo aad baan u nacabahay. Laakiin isaga shaksiyadiisa ma nabciyo, ilmaadeer baan waxba laga dhexeeya. Laakiin Ismaaciil hadday sii socoto, waxaan ka cabsanayaa Cagjar malabii marisoo la arkay madaxtooye anoo la taagan bilaal dhukur dhukuro anoo la jooga. Wallahi arrimaha socda weli meel xafiis dowlad leedahay ma tihin, mana salaan, because anu dee marti maa noqonayo, magaaladii baan joogaa. Ya laakiin waxaan ka cabsanaya Ismaaciil Cumar Geelle inuu madaxtooyada buurta ay geliyo oo dhukuro u tagay naarta u tago. Ya Ismaaciil marka waxaan leeyahay adeer Ismaaciil Cumar Geelle, Ciise wuxuu tag, annagu 20 milyan baa nahay, Soomaali cidaan u baahannahay ma jirto. Sidaan doonaan yeeli karnaa, meeshaan doonaan ku duuli karnaa, meeshaan doonaan burburin karnaa. Laakiin Cagjar baana halkaa na gaadhsiiyey. Mustafa Cagjar baa wuxuu na gaadhsiiyey Inna la yidhaha waa laydinku talinaya, jisya laydinku talinaya. War annagii baa talada isku diidan, annagii baan taladii midba wuxuu ogolayn. Ismaaciil Cumar Geelle sharci ugu mariya Laascaanood baa Ciise la marinaya, nin kale Biix la yidhahdo. Ya ya Ciise sharciga Ismaaciil Cumar Geelle dhigaa lagu qaadaya, saaxib. Wallaahi taasaa lagu qaadaya, because waxaan leenahay Mustafa Cagjar askari dambe oo naga dhiman. Ya askari dambe Liyu Boolisa meesha ayuu ku dhiman baan leenahay. Hadduu Ismaaciil Cumar Geelle dir baan bilaabay, war annaga Canfarena nama dilayso, Oramana nama dilayso. Ya waxaa dhici doonta hadday sii socoto qabyaaladu saa u sii socoto inaan dhabar ka jibino walaalahayo. Arrintaa Laascaanood wax badan bay fashilisay, inkastoo dadka Ciiso ay la sifan yihiin oo arkaya Samire iyo rag badan la sifan yihiin, haddana waxaan ka cabsanaya calada Ismaaciil Cumar Geelle. Saafi soo dhow, calada Ismaaciil Cumar Geelle wax kalena geliso. Ya calada Ismaaciil Cumar Geelle iyo gobolka Sool waxa ka socdaay, waxaan ka cabsanaya inay u kalifto inaan Canfarta hubayno oona xagga Jijira ka weerara, xagga hubka qaato, xaggan ka gala. Astaqfirullah, astaqfirullah. Wallahi macnaa marka eegto ficilada uu samaynayo, dhaqdhaqaaqa uu samaynayo, dadka walaalaha ayaa halkaa jooga Ciise ee iyagu dhimanaya, annaguna waa la dhimana, because markuu nin Ciise dhinto, nin Jidaaqaya, nin Ogaadena dhimanaya, nin Weyteyne, nin Baalcada iyo nin Ogaade, intaasaa wada dhimanaya. Ya haddana inta aan qabanayno isaga waxaa kala weyn inuu yidhaha Irir Soomaali waxa la yidhaha sameeya, Bariga Afrika sameeyo, oo langaab oon jirin inuu sameeyo, waadadan jirinba. Ya haddaynu Hawiye eegno halka waa artay, waa minority, afar qof, Jidwaaq bay qayb ka tirsan yihiin, iyadoo kale oo Dira oo minority way joogaan. Hal gobol ma keeni karayaan. Dhulkii Ciisa nagu lahaayana wataa saddexdii degmo horta la qaaday, xadiidkaa loo soo socdaaba. Ya marka annaga Cagjar baa noogu wacan, Cagjar ninka adeerka ee Dhukuro ayaa noogu wacan in maanta cid kastaanu soo afleedo. Waxaan maqlayaa qaar ka hadlaya gobolla dhexe, dadka Kilalka Shanaad, Kilalka Shanaad annagaa iskale buu leeyahay. Kililka Shanaad, war Kililka Shanaad annagaa iskale, annaga oo Absamaay baa isu diidan intaan Daaroodkeena gaadhin baanu midba mid kale ogolayn. Ya marka ina lasoo aflageeday Cagjar baa noogu wacan. Hadduu joogo ninkii faraska ah, Laandheerii reer Cabdile, ya inkastoo hadda lasoo daynaya Cabdi Maxamed Cumar, wiilkan abtiga u ahaa, maanta ciidanka Liyu Boolisku Laascaanood bay joogi lahayn. Ya Laascaanood bay walaa joogi lahayn. Ya salaanta Maxamed, anaa tuuta wata hadda, laakiin waa iska iman doontaa inaan anigu la wadanka la wareego, Cagjar bedelan way dhici kartaa. Ilahay waxba kuma leh. Ya marka waxaa noogu wacan Cagjar hore aroorti bilow Cabdiraxmaan ay soo weeraraa laangaabka xunay reer Dhiciso inuu aroortii soo weeraraa ka cabsanayaa. Ya Cabdiraxmaan, aroortii weerar igu soo qaado. Markaan waxaad ogaataan, haddaynu military Maxamed Subeer soo qaadano ama Jidwaaq soo qaadano, Maxamed Subeer kala adag, kala karti badan. Wiilka reer Cabdil, Ilaahay amarkii daaroodnimo culaaba ku jirta. Wallahi hadda isagoo doqon halkaa taganoo garan soo xoolaa, wiilka reer Cabdillah xoolihii warade anugu dee Daarood baan aabaha la caday buu odhan, laakiin ka reersaaq anu garan waayo meesha xanuunaysan garan waayo. Wallahi xabadana marka la yidhaha labadooda waxaa la kuwana ageysan baa xabadda uridi qaraan baa laangabada reersaaq mooye. Haddaba ka wax ku dhacay. Ya Maxamed, in la xidhin, in la xidhin maad rabtay aroor dagaal isku qaadaan isagu. Ya marka wiilka reer Cabdille wuu dhiidhiyayaa si kasta ahaato, isagoo iska doqon oo iska xoolaa, haddana haddii nin la taabto ere dee aabihina la cadaabi ee dee nimankii toolka ah dee meesha ku go-aan bay odhan. Kalina ma maqli karaba laba Daarood oo meel isugu yimaadaba. Ya ma maqli karo laba nin oo Daarooda meel yimaada arki maayo. Lakin wiilka reer Cabdille, de reer Cabdille caqliga le isdhaaf. Reer Cabdille darlandheer waa iska doqon. Kaa doqonkii maanta Laascaanood baa lagu arkay. Hadda Cabdille hadduu joogo, ya hadduu maanta Cabdile joogo, dee ma dhacdeen islaama yaree meesha noo soo hanjabaya annagoo 20 milyan oo Jigjiga fadhiya noo soo hanjabaya. Hadda waxaa nalooga soo hanjabaya caabuda waqtida qola diri degay, magacooda garan maayo, qubaysi wax la garan maayo baa noo soo hanjabaya. Ya amuurka amuuraha Ilaahay ba dad kaloo dhahiy hanjabaan. Cagjar wuxuu noo geystay tuundha badaa kaga daran. Ya saafi hadda qasabba way noqon ba, way noqon ba, way noqon ba. Ana Maxamed oo wada joognaa, aniga isagu jiya wada joognaa anada. Ya ilmaadeerna waanu nahay, laba isku gobol waan kasoo jeednaa, labada laba dhowr reer jareedaan nahay, soo mogid. Aniga isagu jareer baan kasoo jeednaa, laakiin fikirkaan ku kala duwan, qabiil kuma kala duwan, laakiin fikirka aniga isagoo kala duwan, qaabka wuxuu maamulay. Anu dadkii taageera baan nahay, Mustafa Cagjar inta badan taageerayay. Haddana hadday dhacaan arrimaha qaar dhacaan, Ismaaciil Cumar Geele arrimuu wado waan taageerayaa. Haddaan arka hadda wax lid ku ah isaga shaksiyan, lid ku ah ama dilkiisa ama xadhigiisa, haddana waan taageeraya. Hadda laakiin dhagaxa halkaa kaga tuuraya habeen si una qayl kolba dhagax yar baan ku tuuray. Laakiin haddaan arka hadda dhib inuu gaadhayo isaga ama qoyskiisa ama reer ahaan loo dilayo, waan taageeraya. Wallaahi been ii sheegi maayo. Kuwa hadda uu soo urursay xaabada qashinka reesaaqa maarta, iyagu way ordayaan, laakiin anuu ka tigi maayo haddii maanta la damcay la dilo. Laakiin kuwa hadda bariiska cunaya ee dadka uuna waxba ka siinayn way cararayaan. Way Cabdilay baan ogeyn, Cabdilay raggii ku xaxaaraa dhan way ka tegeen ya. Laakiin anugu anigoo weli bariiska cunan oon dowladda u tegin meel ay leedahay, haddaan arko haddana khatar wax ku ah ama qaab qabiileed, waa taageeraya. Qaab qabiil, weliba qaab qabiil baa hadda lagu weerarayaa say shakada ku socoto. Ya Maxamed, oo cidna kama cabsama, wax sheega waan jiraan adeer. Laakiin haddii aan arag isagoo saas aan arko haddana in la dulmayo oo la weerarayo, qaab qabiil lagu weerarayo oo Ethiopia loo adeegsanayo Ismaaciil Cumar Geele, dee waxaan leenahay laandheeri Ogaadene Maxamed Sibeer baa taan soo dhow baa laandheeri dhicisi baa taan odhanay, waan garab gelaynaa. Aniga sharcigaygu nooca weyn, haddaan arko qabiil in loo dilayo, haa, waan taageeraya haddada lafteeda ama wax lidku aan arko. Laakiin qaabkan anugu wuxu maamulaya ma jeclaysan, iyo qabiyaaladan iyo dad kala guritaanka. Ya hadda waxaad arkaysaa baabuur baa dad qurba joogla loo guraa, ya qayb dhaantay suu lacag u qaybiyaa, ma maqlaysaa? Ya markaa dhukuroy, ilaahay halkaa kugu nabad yeelan leeyahay. Saaxiibka ayaala dhuux maan lena iskaan ayaan la qayle naga dan waayo, fulayga fulaygu dhahay ree warfaaye ayaan la soo dhowow, anaa ku soo dhaweyna saaxib, imow. Ya Somali State cid lagu xidhi karaa ma jirto hadda. Ya laakiin ninkii laangaaba waa la xidhayaa. Ninkii laangaaba hal erey ka soo baxo, dee reer Cabdilo hadda waxay ku jiraan minority ku jiraan, waa la xidhayaa.